Deeqdan xoolaha ah ayaa maanta lagu wareejiyey ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Cajiib, qaybna ay ka hayeen Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Xusul iyo mas-uuliyiin kale ah ayaa ciidamada ku wareejiyay geelan lagu talagalay inay sahay ka dhigtaan ciidanka furimaha dagaalka ku sugan. Ugu horeyntii, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ka hadlaya afka xildhibaanada ayaa ku wareejiyey ciidanka deeqdani geela ah.
Waxaa halkaani uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka oo qeybihiisa kala duwan, si gaara ciidamada Danab iyo Gorgor iyo madaxdoodaba, ciidamada booliska, ciidamada gurmadka ee nooga yimid Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamada deegaanka qeybaha ay ka kala duwan yihiin. Halkankii muddada dheer soo bilowda maanta wuxuu joogaa degmada Ceeldheer. Farxad gaara inoo tahay annagoo og khawaarijta muddada dheer ee dalkaani haysatay ama degmadan dhibaatada ee u geysatay iyo degmooyinka kale la mida. Runtii maanta farxad ee noo tahay dhammaanteen. Waxaa halkaani ku wareejinaynaa deeq yar oo geel ah oo aan ku dhiirigelinayna ciidamadii muddada dheer halkanka soo waday. Waana bilow, dhammaad ma ahin. Dadkii lagu yiqiinay degmada ee taariikhda dheer lahaa soo dhoweyntooda iyo sooryadooda iyo garab istaagkoodaba way dhiman yihiin. Iyagana waxaa ugu baaqaynaa in ay astaantii ama dhaqankii lagu aqaan jiray in ay ka soo baxaan. Dad taariikh dheer ku leh ummad Soomaaliyeeday ahaayeen.
Dhanka kale, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caraaye Gacmadulle iyo taliyaha ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle Xasan Dhicisow, taliyaha guutada koowaad ee ciidanka Gorgor Korneel Dayax Cabdi Cabdulle ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada dowladda Soomaaliya deeqdan ay soo gaarsiiyeen xilli loo baahnaana ay timid, islamarkaana tilmaamay inay qayb ka qaadanayso howlgalka lagu xoreynayo deegaanadani.
Aan xoogaagaas yaroo meesha jooga aan ku wareejiyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Xasan Dhicisow iyo taliyaha guutada Corneyl Dayax iyo dhammaan saraakiisha kale oo la jooga iyo taliyayaasha ururada. Insha Allahu tacaala, waa de intaan sida xildhibaanku sheegay waa bilow. Waxaan rabaa inaan si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor iyo ciidanka dib u xoreynta ee howlgalladan muddada dheer ku soo jiray ee wada shaqayntu ka dhaxaysay ee maanta halkan soo gaaray inaan galabta halkan uga mahad celiyo.
Laakiin waxaan guddoomaynaa oon ka mahad celihaynaa deeqda geela ahood noo keenteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa geela iyo deeqda noo keenteen, waana idinka guddoonnay, maad idinka gaarta ayaan leenahay. Taas kadib, xoreyntaan hadda ku jirnaahu waxaan u malayhaa waxaan ka soo bilownay Hirshabeelle. Ciidamadan annagoo isla wada soconno ka soo jeeda ama deegaankan haddii la yidhaha gobolka Galguduud ama isteedka Galmudug haddii la yidhaha, ayagoo nala socday waxay nagala soo bilaabeen, saad ogtihiinba, halganka markaan soo bilaabayna Hirshabeelle. Ilaa intaasna waa isla soconno. Xoreynta waxaan ku keennay Galmudug, haddana waxaan ku jirno waa isteedka Galmudug. Ayadana waxaan rajayaynaa inaan annaguna sidoo kale ayagu sida ay noola soo xoreeyeen, noola socdeen, ayaan annaguna ula sii socon doonaa, ula sii xoreyhaynaa dalka.
Galabta degmada Ceeldheer in intaanoo mas-uuliyiina isugu timaado oo qaranka muhiimad weyn u haya, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa na soo gaarsiiyey meesha aan maanta joogno, oo in intaas ay dalkii oo ka mida oo dhulkaa ballaarana Ilaahay inuu nabad ku soo celiyey xoroobaan, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii bulshada deegaankan oo ciidanka taageerada xoolaha iyo midda miskaxeed iyo midda mooro intaba la garab taagan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Reer Galmudug, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaarana matala deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaanadan, ayaa sameeyey kormeero kala duwan iyo sidoo kale wareejinta deeqa ay ugu talagaleen ciidanka dagaalka ku jiro. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.